Maanta baabuurtii naga hor yimi oo dabaaldega u socotay fawday ahaayeen, daaqadaha la saarnaa, gabdhaha daaqadaha saaran ka waantooba, baabuurta daaqadaha fuulaysaan ka waantooba, ka waantooba, naftiinna khatar ha gelina. Gaarigii lagu qabtana hadda kadib ganaax baa lagu soo rogayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Bacdalsalaam, annagu safar baanu ka nimid tartanka cayaaraha gobollada oo lagu qabtay garoonka Gaalkacyo, garoonka Gaalkacyo lagu qabtay maalintii doraata ahana ay guushu innaga aynu ku raacday baannu maanta ka soo ambabaxnay. Waxaannu soo marnay Buurtinle iyo dagaamo badan oo gobolka Nugaal ka tirsan. Dabaaldegyo tiro badan baa ka dhacay. Meel walba ay joogto gobolka Nugaal waa la dabaaldegayaa. Puntland oo dhan guul, gaar ahaan gobolka Nugaal guul. Guushaas waa inoo sii soconaysaa, innaguna waa sii dadaalaynaa. Nabadgelyada iyo xasiloonnidana ha laga shaqeeyo. Koobka maanta barxaddaynu ku haysannaa soo maaha? Haa dhahaya. Socodkiisa labaad waa Gooja Caddee, anaa idin ballan qaaday oo Gooja Cadde iyo ka shishay, Gooja Cadde iyo ka shishay weeye. Sidaa ogaada, sidaa ogaada. Waxaa la geynayaa koobka, waxaa la geynayaa maamulka gobolka Sool oo xuduudkiisu yahay degaanka Guumays baa la geynayaa. Gooja Cadde waa ku soo noqonaynaa, waa Guumays, waa xuduudka Hartigaa la geynayaa koobka. Maanta baabuurtii naga hor yimi oo dabaaldega u socotay fawday ahaayeen, daaqadaha la saarnaa, gabdhaha daaqadaha saaran ka waantooba, baabuurta daaqadaha fuulaysaan ka waantooba, ka waantooba, naftiinna khatar ha gelina. Gaarigii lagu qabtana hadda kadib ganaax baa lagu soo rogayaa. Hadhow ha qaylina.